Beenirad male, beenirad male, helalowrun mooda. Ah, oh. Beenirad male, beenirad male, helalowrun mooda. Ah, oh. Beenirad male, beenirad.
Soomaaliya waxa laga hadlayo heshiiskan keliya maaha, waxaa laga hadlayaa waa midnimadii Soomaaliya. Soomaaliya waa dal la yaqaan juqraafi ahaan meeshuu adduunka kaga yaallo, inta gobol uu ka mid yahay iyo dalalka xuduudda leh. Gobollada waqooyi oo hadda maamulka uu ka taliyo la magac baxay Somaliland waxay ka mid yihiin oo ay qeyb ka yihiin dalka Soomaaliya. Maadaama dalka Soomaaliya ay ka mid yihiin, inkastoo ay jirto in waa de facto ahaan, waaqici ahaan, maamulkaasi uu hadda uu yacni dowladda Soomaaliya uu ka baxsan yahay oo uu sheeganayo inuusan dowladda Soomaaliya xiriir la lahayn ama aqoonsanayn, taasi kama saarayso, sababtoo ah de jure sharci ahaan dowladda Soomaaliya ayuu ka tirsan yahay. Sidaa daraaddeed cid kasta oo gobonnimada ama waxaa la yidhaha siyaadada ama sovereignty-ga loo yaqaano, Soomaaliya lagu yidhahdo gobonnimada lagu yidhahdo, madax banaanida ma madax banaanida waa independence, laakiin gobonnibaa la yidhahdaa, waa gobonnimada Soomaaliya ku gafaysa. Waxa weeye waxaa u xilsaaran inay hor istaagto dowladda federaalka oo ah dowladda dhexe oo dowladda midnimada ah oo dowladda Soomaaliyeed ah. Sidaa daraaddeed waxaa jirta muddo dheer oo hadda laga joogo muddo dheer ah in dowladdaasi ay yani dadkaas oo kooxdaas Hargeysa ay sheeganayeen inay yihiin dad ka go'ay Soomaaliya ama jamhuuriyad gaar ah. Waxaa nasiib darro ah dowladihii hadda Soomaaliyeed oo kala dambeeyey oo kumeel gaarka ahaa inay aad iyo aad arrintaa uga gaabiyeen. Ummadda Soomaaliyeedna, Soomaalidu yani beenta marka lagu celceliyo lagu celceliyo, marka dambe run bay u ekaataa. In lagu celceliyey lagu celceliyey, Soomaaliya waa ka go'nay, waa ka go'nay, waa ka go'nay, waa ka go'nay, dadkii mas'uulka ka ahaa dowladihii kumeel gaarka ahaa ee Soomaaliya ee la soo dhaafayna ay ka gaabiyeen inay difaacaan midnimada Soomaaliya oo ugu yaraan ay ka hadlaan oo ay sheegaan gobollada waqooyi inay ka mid yihiin Soomaaliya.
Laakiin marar badan ay ka hadleen, wadahadal xitaa way jiraan, soo ma?
Way jiraan wadahadalladaasi. Tallaabooyin badan oo dowladda Soomaaliya ay qaaday ayaa waxay keentay halkii ay uga adeegi lahaayeen inay soo dedejiyaan ama soo dhoweeyaan midnimada Soomaaliya, waxay yacni gacan siisay inay sii kala fogaadaan. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah wadahadallada hadda aad sheegaysid, qaabka loo wada hadlay ayaa ka mid ah. Waxa weeye waxaa og tahay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay u ogolaatay special status ama waxa weeye maqaam gaar ah inay u ogolaatay oo la siiyey warqad cad oo la yidhi waxa weeye heshiisyada iyo dowladaha shisheeye iyo mashaariicda iyo horumarinta iskiin baad u geli kartaan, Soomaalida kale laga duway. Waa midda keentay inay marka sanduuqa la yidhaahdo Somaliland Fund iyo ay ku asaasmaan oo gaar ah. Taa macnaheedu waxay keentay in special statuskii loo sameeyey ay ku xadgudbaan oo keentay hadda in ay intii ay isu qaataan inay ka baxsan yihiin Soomaaliya ay keenaan inay dowlado shisheeye ay kula heshiiyaan dalkii qaarkiis inay ka iibiyaan.
Yaas iyo waraaqadaas ah in heshiisyada mashaariicda.
Dowladdii horaa siisay Xasan Sheekh Maxamed.
Waan gartay.
Marka dowladdaas iyada arrintaa iyada weeye arrinta hadda ay ku xadgudbeen. Dowladda Soomaaliya oo hadda joogtana waxaa u furan inay arrintaa iyadaa ka noqoto, sababtoo ah arrinta waxay keenaysaa in ay sii fogeyso ma taqaannaa midnimada. Waxaad og tahay dadka haddii ay marka la fasaxo Oo fasax dheeriya la siiyo oo la sii daayo, waxaa imaanaysa inay marka dambe isu qaataan inay madax bannaan yihiin. Soomaaliya waa dal mid ah, waxayna mid noqotay 1960kii. 1960kii markay noqotay iskama noqone, afti baa la qaaday. Ummadda Soomaaliyeed afti baa laga qaaday, midow bay samaysay. Midowgaa ay samaysay waxay ku ahayd 18 gobol markii Maxamed Siyaad Barre dowladdiisu ay dhacaysay. 18kii gobol oo Soomaaliya dagaal sokeeyaa dhacay, gobol walba gaar ba u go'ay. Baydhabo gaar bay aaday, maxaa Kismaayo gaar bay aaday, maxaa Hargeysa gaar bay aaday, Boosaaso gaar bay aaday. Sababtoo qabiil walba meel buu istaagay, Soomaalidii dowladnimadii baa burburtay. Waa markaa markay yidhaahdeen annagu waa go'nay, ciday ka go'ayna lama garanayo, sababtoo annagoo dhan baa kala tagnay. Markaa dowladda Soomaalida ee ka go'daa in waqooyi go'o, kama go'do Ingiriiska, kama go'do Etoobiya, kama go'do Iiraan, kama go'do Maraykan. Waa annagu dowladda Soomaalidu inay ogolaato, Soomaalida kale inay ogolaadaan wey. Marka walaalahay waxaan ka rabnaa caqligu inuu shaqeeyo. Waxaan filayaa in la gaaray waqtigii yani dadka runta loo sheegi lahaa. Dadka macnaha been laguma maaweelin karo. Waa go'nay, waa go'nay, ma socoto. Dadka saa maaha. Haddaad rabtaan oo ay ka dhab tahay inaad dhib tirsanaysaan oo aad dhib tahay inaad go'daan, imaada Muqdisho, imaada, hadla idinkoo Soomaaliya ka mid ah, innagoo Soomaaliya aan wada hadlayna, nagu qanciya dowladda Soomaaliya, dadka Soomaalida ku qanciya. Annaguna waxaan ku qancinaynaa in midnimadu ay ka qiimo badan tahay, inay ka fiican tahay, inay inoo wanaagsan tahay, idinka idin wanaagsan tahay, anaga noo wanaagsan tahay, kuwa kale gobollada kale u wanaagsan tahay, Soomaalidoo noo wanaagsan tahay. Oo Soomaalida waxay tirahdaa wadajirka ayaa lagu warwan yahay.
Beenirad male, beenirad male, helalowrun moodaa. Ah, oh.
Dr Sacad Cali Shire, wasiirka arrimaha dibadda ee Somalilan, oo qeybo ka mida warbaahinta kula hadlayey xarunta baarlamaanka ee Somalilan, waxa uu sheegay in dowladda Somalilan ay warqad dhankeeda u diri doonto Jaamacadda Carabta, taasi oo ay kaga jawaabayso warqad dacwada oo dowladda Soomaaliya ka gudbisay shirkadda DP World oo heshiis dhinaca horumarinta dekedda Berbera ah la gashay Somalilan.
Waxaa laga hadlayaa waa dekedda Berbera. Dekedda Berberana Somaliland bay ku taallaa, waxaana maareeyo oo xukuma constitutionkeena iyo dastuurkeena. Ka federaalku ma xukumo, cid kaloo arrinka inuu qabsan kartaana ma jirto. Waan ka warhayaa warqadda, insha Allah annaga warqad kale ayaanu ka dabageyn doonaa oo mataqaana aanu mowqifkeena aanu ku muujinayno. Xaqiiqdu waxa weeye Somaliland waa waddan dee jira oo dee dowlad leh oo baarlaman leh oo madaxweyne leh oo isagu ka taliya amuurihiisa, cid ka talisa oo kale ma jirto. Haddii aynu cid heshiis la gelin, waxaynu kula gelaynaa sharcigeena, kula gelaynaa, cid kale sharcigooda kula geli mayno.
Sidoo kale wasiirkooda arrimaha dibadda ninka ugu magacaaban wuxuu sheegay in Jaamacadda Carabta iyagana ay dacwad u gudbin doonaan haddii waraaqadaas ay geeyaan, ayna sheegaan in dowladdii Xasan Sheekh ay u ogolaatay mashaariic iyo heshiisyo inay galaan. Soo waxay ku doodi karaan uma eka.
Adeer, waxa weeye waxyaalahaas waa waxyaalaha dadka ay ku khaldayaan. Waraaq ay qoraan oo meel tegaysaa ma jirto, yaaba aqoonsanba maba ahaba. Fiiri, Jaamacadda Carabtu ma aha NGO, ma aha company. Jaamacadda Carabtu waa duwal jaamaca carabiya la yihahdaa, waa dowlado isu tegey baa sameeyey. Ma dowlad baa iyagu marka dowladaha ku jira ayaa ka dhex dacwoon kara oo dacwo gudbin kara, laakiin nin laamiga maraya intuu soo yimaado warqad iskama keeni karo. Marka dadkay been u sheegayaan, wax warqada oo meel ka tegaysaa ma jirta adeer.
Dr Sacad Cali Shire, wasiirka arrimaha dibadda ee Somalilan, waxa uu sheegay in dowladda Somalilan ay hakinayso muddo bila wadahadaladii Soomaaliya, waxaanuu yidhi:
Wadahadallada inaynu la gallo dee waa arrinkii baarlamanku baasgareeyey, dowlad ahaana aynu qaadanay, kamaynaa noqonin, laakiin wakhtigan xaadirka duruuftiisa amaxaysa in la wada hadlaa ma jirto. Marka dub baanu u dhignay, bil baanu dub u dhignay wadahadalladii. Marka bisha ay dhammaatana waynu eegaynaa duruufta marba siday tahay inaynu la bilownayo in kale.
Somalilan waxaa lagu ballansanaa wadahadal inuu furmo. Shalay wasiirka arrimaha dibadda wuu hadlay, muddo bila in wadahadallada dib ay u dhacayaan ayay sheegeen. Haddii heshiiskan dowladdu ay burburiso, dowladda Soomaaliya, wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland muxuu u dhimi karaa kula tahay?
Adeer, marka u horeysa horta dowladda Soomaaliya ma burburin. Xaasha, dowladda Soomaaliya waxba ma burburin.
Dowladda Soomaalidu waxay xaq u leedahay bay samaysay, oo ah wax khalada oo dalkeeda iyo gobonnimadeeda iyo midnimadeeda lagu dhaawacayo ayay hor istaagtay. Midda ku xigta, waa ka xumahay, waa nasiib xumo inuu mataqaanaa ninka odagaahi oo sidaas ay yidhahdaan ama iyagu ay isla gartaan. Laakiin waxaad ogaataa wada hadalku iyagu dan u ahaa, iyagaa go'doona. Annagu waxaan nahay dowladda Soomaaliya. Haddii ay arrintu sidan kusii socoto, taba badan baa noo furan. Annagu hadda dowladda Soomaalidu waa hooyo, hooyaduna aad bay u naxariis badan tahay. Waxaad ogtahay marka wax badan bay ugu naxariisanaysa. Waxaa ka socda Hargeysa oo dhan, dowladda Soomaalidu hadday doonto 4 ilaa sac bay ku joojin kartaa, laakiin diyaar uma aha, sababtoo dadku waa dadkeedii. Kooxda maamulka haysa unbaa kala duwane, oo yani siday sheegaysa dadku waa dadkeedii, waa inay u naxariisataa, waa inay u dhimrisaa, waa inay mataqaanaa soo jiidataa, waa inay suubaa salaxdaa, soo ma garan? Laakiin waxa weeye wada hadalku marka dib inuu u dhaco, waa annagu aad iyo aad baan uga xunnahay. Haddii mataqaanaa dowladda Soomaalida aan nahay, aad iyo aad baan uga xunnahay. Laakiinse waxa weeye haddii se uu dhacaba, iyagay u daray, sababta waxa weeye iyaga ayaa ay ahayd inay waxyaalo badan ay u hirgalaan oo waxyaalo badan loo qabto ayay ahayd.
Waa gartay.
Laakiin mar ha dhowaate ha dheeraatee, dadka Soomaaliyeed way wada hadli doonaan, midnimadoodana way soo celin doonaan.
Waa tahay.
Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsada ee